Anigu caawa dembigaan galo, carruurteedana lagu qaadi maayo, reerkeygana lagu qaadi maayo, walaalkeena lagu, anaa laygu qaadaya waddankaan jooga, aniga anaa layla dhiilgaraynaya, anaa maxkamad lay saaraya, jeel lay diraya. Qof dembiile ayaynaan ka dhigin qabiil. War qabiilku miyuu soo tashaday? War qabiilku miyuu soo diray? War qabiilku miyay waardeynayaan? Ma isweer bay ka yeena? Wiilkayga lama taaban karay leeyihin. Dhidar xabaalo qofi ceeb uga dhaca. Haddaynu wuxuun qodno, wuxuun qodno, wuxuun qodno, dee meydkii iyo uuskii iyo qofkii qurme baynu u teganaa. Waxaa xaq loo leeyahay in la yidhaahdo qofkaasi waa khaldan yahay, dowladduna ha soo qabato, sharcigana ha la mariyo. Xaq baa taa loo leeyahay. Laakiin reer hebel, wadista reer hebel, reer hebel shanta qaaradood adduunkuu kala jooga. Walaalkii baa laga yaabaa inuusan raalli ka ahayn, kii la dhashay hooyada aabuu la dhalay baa laga yaabaa inuu leeyahay hala dilo, hala toogto, hala soo qabto. Markaasaa leedihi reer hebel, reer hebel dhiga. Dowladnimada Ilaahay afkiina ha baro, sharciga Ilaahay ha idinku duwo. Mishinkan aanu soo noqonaya. Mishinkan waxa ka dambeeya iyo waxa soo diray waa rag fidmo walayaala oo doonaya inay meeshan dhibaato ka dhacaan. Markay quusteen inayan doorashada ku guulaysanayn bay waxay doonayaan inay fidmo abuuraan, bay waxay doonayaan dagaal family inuu dhaco, bay waxay doonayaan in haddii Ilaahay kure meesha qulqulata la geliyo. Waa inaynu xaqiiqda iyo runta isu sheegnaa. Ragga ka dambeeya ee musharixiinta ee Puntland iyo Somaliland, specially Somaliland u shaqaynaya, in targetku uu noqdo wey. Laakiin nasiib darro, maanta maalintaynu sidaa isugu qaawin lahayna sharcigu kor ahaan lahaa maaha. Maanta waxaa loo baahan yahay wax badan oo u baahan in adhaxda laga jabiyo. Maalinteedii maaha, laakiin way imaanaysaa, way imaanaysaa. Wax walba diiwaankay ku jiraa, wax waliba faylka buuggay ku jiraa, waa la xisaabtamayaa. Dowladnimadu way hana qaadaysaa, laakiin maanta waa curdin. Ilmaadeerayaalow, waxaad ka weynaataan oo ka tanaasushaan reer hebel. Dembi haddaan caawa anigu galo, anaa galay, aniga anaa qoriga soo qaatay, maan waalayn, wax iima dhinayn, waan miyir qabay, qof baan ku dhuftay, waa in lay qabtaa, sharciga layla tiigsadaa. Baharsabana ma gelin, reer hebel lama gelin, walaalkayna ma gelin, anaa galay, aniga waa in laygu fuliyaa. Marka ilmaha reer wax walba dee reer hebel, reer hebel, reer hebel, reer hebel. Midda kale, qoradaydi Faarax Garad oohin baa naga soo hadhay iyo baroor. Horeedhe Firdhiyow, inaadeer gacaliya haddaad maqlayso, bal kamaradda aanu iska aragno. Laa ilaaha ila Allaahu Maxamadan rasuul. Wareerkii Faarax Garad maxaa calaacal ka taagan? Dowladnimadiiba Firdhiya u naceen iyo afar wiil.
Adiga aduu haddana lahaa reer hebel ka daa.
Inaadeer haaye, waxaan ooyayaan la yaabanahay, saqiirow kabiir kulligood.
Yaa Ilaahay yaqaan.
Wiil inaadeer gacaliya, waa in runta laysu sheegaa. Garaad iyo siyaasi iyo askari iyo gabadh iyo TikTok mid jooga, waa wada ooyanaa, kulligay waa wada ooyanaa. War soo idinkii shalay meydkiina ka cararayay nacalaabihiinku yaa la aasan lahaa.
Hadda wax ka waalinaysa, reernimaad ka waalinaysa adiga waa qaatay.
Inaadeer, soo inagii kulligeen inagoo Dhulbahantaa gunyay guntu dhashay, soo inagii meydkeenna qaadan kari lahayn.
Salaanta aan iska rida waajibka ah.
Waan ku salaamaynaa, caqliga soo dhawo.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan ku iri walaal, walaal, walaal.
Caqliga waa kaa qaadnaa, waa kaa qaadnaa.
Haa, garaad waa ku salaamay. Faarax Dhiidhi, Faarax Dhiidhi, intaad ka leexato.
Alla baayo baayo, ceeb weyna.
Faarax Dhiidhi, intaad ka leexato, maanta miyaadan soo arag hinjiinle, hinjiinloo 10 nin oo ciidana meel soo tubay, 10 nin soo tubay, 10 10 Hinjiinlaha ma aragtay?
Caqligay ii kaadi.
10 hinjiinla.
Ii kaadi, caqligay baashaan injile ma taagnay, ii kaadi.
Inaadeeray, ii kaadi, tiile ma taagna.
Wareedhe, gala
Hay balfide.
Gala dagaalku mana maqlasaa?
Wargeli baaya halkaas, ii kaadi.
Wargala dagaalku maye, anagu su-aal ma ku weydiinayna.
War anigu hinjiinlaan dhegaysanaya.
Reer baad u muuqataa.
Wallaahi caawa hinjiinle inaan ahayn inaanan dhegaysanay.
Inaadeerow, hay reer mahay waa nation.
Adigu inaad ii kaadi.
Warka reer mahay waa nation dii.
Inaad hadalka horta Maya, horta ii kaadi.
Wuxuu reer maaha, waa nation, inaadeer.
Inaad
Nation ah.
Dee Faaraxu waa nation, nation wada ooyay.
War Nation war qaran maahe, inaadeer ii kaadi, anigu su-aal baan
Inaadeer, nationka uma iska dulqaataan oo aamusaan ilmaadeeradooda noo haya.
War ii kaadi inaadeer.
Waxaa waxa baasi waa maxay?
Inaad may dekada horta bal hadalkaysi hadalka soo dhig. Inaad horta mid baan kuu sheegayaa, wariw baash runta kama dhammaato inaad War Reer baa xukuumad inoo ahaa oo waayeel inoo ahaa oo hogaamiye inoo ahaa oo aynu u dooranna.
Hee. Haye.
Labadii sane ee xilku dhammaaday, reerkii ayagiibaa caasimadii iyo dowladnimadii ka dhammaan la.
Haye.
Intaasoo jeer baa magaalada layskula soo noqday oo ganacsiyaad lafo hoose iskula soo noqdeen oo maalin qaad isku qabsadaan, maalin airportka isaag tubaan, maalinay madaxweynaha macnihi maxay haytee la dhaho halkanay madaxweynaha ag mareen. Today oo la taagan yahay, caawana la taagan yahay, waa same, ma garat?
Okay, waayahay.
Wararkaadi bal muud gal, inaad muud noo gal.
Ma waxay ku wada socdaan ba ilaa aan wax Mise waa wax dhacaa?
Inaad ii kaadi. War bal ii kaadi.
Gala dagaalka usug dee inaad ninka uu ku sharaxaya hadalka uu ka socdo.
Inaadeer, waxaa la yidhi hasha duqdiisu ay durduriso aarankiisa maxaad u malaynaysaa?
Haye.
Jaacsiyaad maanta jaacsiyaad maaha, waa hogaankii waqooyi bari, waqooyi bari oo dhan bay ahaayeen. Hogaankii markii hore SSC Khaatumay ahaayeen, wadankay ahaayeen. Reerka mas-uuliyadda intaa lee qaadayna waa yeelnimo siyaasadeed baa laga rabaa oo dulqaad baa laga rabaa oo waxaa laga rabaa inay ayagu macnihii nabadda dadka ku laalushaan oo lacag ku bixiyaan oo tolkooda kaleoo khaldamay ay iyagu macnihii maxay tahay si tollimaa nabadda uga laalushaan Oo haa.
Dulqaataan. Dulqaataan oo samraan oo wax isku wadaan.
Wax isku wadaan ayagii baaba baashii ka dhaqaaqi laadahoo.
Iyagii baa dhababacaynaya.
Dhababacaynaya oo Dee inaa muu noo galtay hadalkii wadnala.
Haye, waaye, aan kaa qanciyo. Hadalka anigoo wataa intaad iga qabsataad waxaad leedahay
Dee saacad baad quraan nagu akhriyeysay, nagala tag dowladnimada.
Ninkan qabiil buu ka hadlayaa, Jaac Siyaad la horta sug dee inaad Jaac Siyaad difaacine furiya difaaco.
Inaad
Haye.
Yaa Ilaahay yaqaana, muud bal inoo gal. Adiguba intaad maantoo dhan noogu gunaano dee qabyaaladda inaga daaya, reeraha inaga daaya, bahalkayga inaga daaya, baad haddana Faarax gashay markiiba oo aan waxba
Balaayo ooyeysa u banaano wax dadkan ooyay qunuudaya ee meelahaas soo taagtaagayaan la yaabanahay.
Inaad iikaadi, Faarax aan waxba haysanoo meel iska tubanoo masaakiina baad nagu weecinaysaa. Ha nagu Muudka inoo gal.
Haye, haye, haye. Haye, Waaye, haye, haye.
Muudka inaad Inaad ka caliye waxa weeye annagu intii tuliime ahayd haddaanu maxay tahay shacabkii reer SSC Khaatumo hore ahayn iyo haddaanu kii waqooyi bari ahayd, intii tuliime ahayd dowladda af iyo adin iyo wax kasta waa ku difaacan.
Haye.
Weli reer kaloo Dhulbaanta ah oo magaalada intay soo galeen isku dhaxaysta oo lagu kala jiidayo oo aan Jaamac siyaadayninayer ma jiro. Ma dhicin. Waa reer hebel idhaha reerka macni magaaladaas isku dulqabsaday. Weli ma dhicin in sharaf darada intaa leeg madaxii meelsha ugu sarreysay la dhaho marba inan yaroo cabsanoo af jajaban baa meel u galay. Ma reer kaloo maamulka waqooyi beriyaa sameeyey? No, ma samayn. Today maxaa la taagan yahay? Gidaar baa halkanaa lagu qayilayaa, waxaa lagu leeyahay inan waa kan haddana dhibki waa isla ayagii. Ada reerku labaha soo kala gale, hashii dhabacaysay, hashii geel ahaydee duqda ku jirtee dhabacaysay, aarankeeduna waa ka daba dhacaynay. New ama wadanka colaad toosa haynoo geliyeen oo hayna dhaheen warniw anaguna idin hogaamin kari mayno, meelaanu idin kaxaynana garan mayno, colaada waa fasaxan tahay oo ha fasaxeen xabadoo ha rideen oo hanaga daayeen camajuuqan hoose ee qunyar qunyarka iyo waxan, ama inaad gacal iyo waayeel dalka ha u noqdeenoo macnaha hana hogaamiyeen, laakiin labadiiba midna laguma wadin.
Wixii waan googoosanana inoo soo koobkoobade.
Waayahay, dee soo koobaan kaaga jawaabnay.
Intaasaan kaga baxaya. Intaasaan kaga baxaya.
Waayahay, inaadeer.
War inaadeer, laba nin oo ilmaadeera oo oo tulku Waxba ha nooga jawaabay.
Yaa Ilaahay Inaadeer ku fahmaya aan kaaga jawaab.
Jacsiyaad baa tahay, jacsiyaad baa buuxa, muud gal.
Jaacsiyaad baa aanu kaaga jawaab.
Horta bal muud gal, hadalkaad ba ila haysataa.
Intaasaana matashe inaadeer muur gal.
Inaadeer maya, anigaaba hadalka layga qaado haddaan doono kama jawaabi mawduucayga baan wadanayaa aan dhamaysto.
Bal muud ii War muud gal, muud lagaama qaadinay, saacad baad noo akhriyeysay, muud gal.
War kumaanu akhriyayna inaadeer ugacliya muud naga.
Naatay kundhaanay ninkan muud geli.
Gala dagaalka ma dhamaysta miya?
Xaggaanu ku dhamaystiray, dhexduu nagaga qabsaday.
Mase 20 daqiiqo noo qudbaynayo qudbay.
War maanu hadlayna inaadeer muud naga
Ay maanta nimanka aamusin kara hadalkiisa siiyo soo
Dee inaad muud gal haddaba niyo. Adigu jacsiyaad baa Jacsiyaad hoos bay joogaan hadday soo qabsanayaan oo wax dhahayaan.
War yo muud galaan hore intaad anagu hadalka haysta nagu qabsateen.
Tiisi buu wadaya haddaba.
Waaba joognaa.
Anigu hadalka ma
Muur galni adeer.
War Xasan oo maanta
Anigu hadalka anaa watay, aan dhamaysta hadalkayga. Su'aal baan ku weydiinayaa baad igu soo gashay, saacad baad ii khudbadaynaysaa inaadeer.
Waryaa inaadeer layn, war inaadeer garan maaye, inaadeer reer Hasha.
Dhegeyso. Aniga iga dhammaad, bal meegayga aan dhamaystee.
De maxaa kaa dhamaa? Anaaba dhow dhammaysanaya maanta.
Yaa Ilaahay yaqaana inaad erde waxaadan kala xisho. Su'aal baan ku weydiinaya baad igu soo gashay, saacad baad ii khudbadaynaysaa. No, ha ii khudbadayn oo aad reer wal dul fadhiisanaysaa.
Wardee Inaadeer, war waa war waa idin salaamaya.
Reerkiiskaa u maag, markaaga qaado.
Meeshan
Inaadeer markaaga qaado, reerkiiskaa u maag, aniga ha igula dhuuqine. Alla ya khaliig, maxaa khaldan dee inaadeer?
Wuu degeeye, soo kaabi adiguna gala dagaalka.
Anigu may waaba soo gaabinaya. Horta qoladaa ooyeysa wuu taxsiyeynayaa, firdhiyana waxaan ka codsanaya waniba bal kamarada inaad eraan iskaara noona yar dhimri laandheeraanu ismoodanay, laakiin iminka haddii Ilaahay kuu roon yahay sibay nooga camcamsan tahay. Taa intaa haddaan kaga gudbo, reerkan la dul fadhiistay baan anigu aragtidayda ka dhiibanaya. Waayo ninkan dul fadhiistay dee waa nin iila siman.
Undhaanay kamarada iska xidh, sidaad caadiga ka dhig.
Ya ninkan dul fadhiistay waa nin iila siman.
Waa iga xumaatay, waxba ma soo saaran karo.
Berigii aynu dalabta horta
Iskaba xidh hadda iska xidhba.
Maya, boloster baa igaga dhegsan,
Iska xidhinaa.
Okay.
Iga xidhan.
Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, diintu markii ay adkaatay, xaaladdu adkaatay, Ilaahayow Cumarayn buu yahay, Ilaahu diintaadan Cumarayn mid u soo muslimi Rabbiyow. Dhulbahantow berigaynu dalabta fiican lahayn, Ilaahdow Jaamac Siyaad noo soo muslimi baad salaadaad sujuudda dhigtaan ba odhan jirtay. Ilaahay weydiin soo muslimiyey. Waa kuwa xukunkana idiin haa, sharaftana aad leedihiin ee aad haddii Ilaahay kuuraya lugaha midba meel dhigteen. Ila'aantoodna maydan dhigteena, sidaasaad goradoo wada laalaadinayseen oo digsiyada u xaganayseen guryaha guntu dhasha. Wiil yar baa xabad riday, maalin walba meel baa lagu dhimanaya. Awal meydkaad qaadan lahaydeen. Wiil yaroo in adeerkiin oo khalad sameeya baad kulligiin qunuudasayn, Jaamacsiya, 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 oo laydiin soo xidhi karo gacanta inta laydiin geliyo warkaasi hordoo dila. Saasaa dila waa yaqaan, haddii Ilaahay kuuraya dayna waa yaqaan. Maxaad la qunuudaysaan oo la wada ooyeysaan? Faarax iyo Maxamuud iyo Ugaaryahan iyo Beliya Baas iyo Ilaahi Jiino, maxaad maxaad la ooyeysaan? Xukunku waa meerta, maantana ninkan haya, berina nin kala qaban doona. Maxaad la barooranaysaa? Yaa idinku yidhi weligood Jaacsiyaadba xilka haynaya? Waryaadhaheen, Jaacsiyaad la'aantiin gob maydan noqoteen, Jaacsiyaad la'aantiin sharaf maydan yeelateen, Jaamacsiyaad la'aantiin gunguni dhashay baad ahaan lahaydeen, laagi ka jeexan tahay sidii niyo wada duuf leh.
War heedhe, fiiri, dagaalka galo, may maqlaysaa inaad
Iyagaa idiin bilaabay, way idinka dhib badan yihiin.
Halo.
Waana inay idinka dheef badnaadaan. Maxaa la gunuucasa? Runta meel laysu sheegaa la
Maya, horta inaadeero, may maqlaysaa? Su-aal baan ku weydiinayaa.
Inaadeer, may aan dhamaysto, waxba hay weydiin.
Maya, su-aashaas iga qaba inaadeer, adoo raalli ah.
Dhulbahante oo iska dhan inta dhibaato ka soo gaadhay kama soo gaadhay.
Caqligaa markab kuu goostay.
Maxaa la gunuudsan?
Maya, dee markabka waxaan inaadeer fiiri dagaal galaafo.
Darada joojiya, gunuunuca joojiya, buuqda joojiya. Ilmaadeerayaalow, xukunka markiina suga, doorashada iyo tartanka imaada. Wiil yar baa halkan xabad ka riday, jaajaad wiilkoodii lama soo xidhay, imisaa ka xidhan? Towsanis baa ka xidhan, imisay joogteen?
Raajicuun, inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Darada hala joojiyo nimayo, waa darra waxaas.
Ka gabo, ka gabo.
Dagaalka galo, may su-aal baan weydiinayaa.
Gala dagaalka Hooyadaa soo Jaacsiyaad.
War bal sugbal, war bal sugbal. Waxaan
Gala dagaalka hoos baa lagu soo qoraya, hooyadii baa Jaacsiyaad oo raaca.
War dagaalka galo, war bal sugbal, dagaalka galo, may maqlaysaa?
Hee inaadee, hee inaadee.
Inaadeerow, imise jir baad naaska kaga leexatay?
Xagga dambuu firiigaya.
Aad iyo aad.
Anigu masaasad ma jiqin, naas baan jaqay, adhaxna waa laygu qaaday.
Miyaad ku qaan gaadhay?
Haye, laakiin Jaacsiyaad bay samaa hooyada.
Waa ku qaangaadhay.
Maya, 15 jir buu ku 15 jir buu gaadhay.
Firdhiya abtuwaa baa la soo qoraya, firdhiya abtuwaa
Waa ree Caafi baa dhalay, waa waxa weye Jamaal Gadar iyo kale.
Wallaahi, wallaahi, bilaahi, tallaahi, ree Caafiya ma dhalin, wallaahi alcadiim.
Jaacsiyaad baa ku dhalay, Jaacsiyaad baa ku dhalay.
Ha.
Haa, Jacsad baa dhalay.
Jaacsiyaad bay dhalay.
Dee haa, waxaad isla xiijinaysa.
Jaacsiyaad maxay noo dhali waay? Haddaana Jaacsiyaad erey u odhan, maxay noo dhalaya?
Bahayaag baa ku dhashay miya bahayaag?
Maya, horta ree Warsame ogba.
Xabiibi.
Reer Warsame ma dhalin, kuwa kala yar yarkaa dhalay, yar yar.
Waana idinka dheef badan yihiin.
Haa, bahayaag baa dhalaa umaleynaya.
Wallaahi waxayn haddeer ka leexanayn, hadday wallaahi saa ka leexdaan, wallaahi bilaahi tollahi waxaydan eere gooyo.
Ah, yar yarkii weeye, yar yarkii baa dhalay baa reer Kooshin baa dhalay.
Laakiinse ree Warsamaha ree Warsamaha aad ree abtinimada ugu sheegatay, iyagu kuma jiran miya?
Baxdid ba waxaan iga soo gabagabaysi garaan.
Maya, booskaa in adeer ninkaana waa la soo xidhayaa, sharcigana waa la waafajinayaa. Horay doorashada gala, dadkiina gunuunucayo hala gunuunucasa.
Alla Makaab Jaamac baa Daarood foor baa abti u ah.
Doorashada gala. Doorashada gala dhimayo.
Cali Dhuux baa soo qoraya soo kaa Jaamac
Alla Daarood foor baa abti u ah.
Maya, caqliga ku soco, caqliga ku soco, abti ku soco ayey.
Bay wallaahi in adeero waxaan la yaabay, waa ku salaamay horta in adeer, aad baa idin salaam. Waxaan la yaabay niman yahow, horta Jaamac Siyaadku waa dad very lucky ah. Wallaahi Jaamac Siyaad reer ka lucky badan maan arag, waayo qof walbay abti u yihiin sidaasuu waxaan kuri u leefayaayo qalbadda ugu hayaayo. Horta reerkaas waa reer wanaagsan baan idhi, is idhi waa reerka keli ah ee qofkay abtiga u yihiin saa ugu soo kogsan yahay. Laakiin reerka Caligeriga ah inaadeer qofka aanu dhalnaa dadka noogu xun. Ilaah baan ku dhaartay intaan dhallo ayaa noogu xun oo mayga noo qaadata, dhulka naga taagta.
Maasha Allah, maasha Allah.
Garaad ayaa kamid ah garan mayne.
Caqliga
Yaa waxaan isiri islaamaha Caligeriga naaskooda waa bilaa caro, masaasad bay carruurta ku kori. Ilaah baan ku dhaartay, waxbaa qabay.
Iyadii baa xusuusinaysaa, iyadii baa xusuusinaysaa ee maahe.
Garaad haysataa
Yaa.
Yaad haysataa imika oo kamid ah.
Caqligeedu waxaa leedahay naaskeegu milix ma leh.
Maya, ma wallahi ma Faadmo Khaliif hay xusuusin, iyadii Faadumo Khaliif.
Wallaahi inaanu lahayn. Yaa.
Hay xusuusin iyadii Faadmo Khaliif hay xusuusin.
War ileen ayeeye waa fogtahay, hooyadii hooyadii hooyadii.
Dee Hooyaday bay dhashay, hooyaday bay dhashay.
Waraadhe.
Iyada gacanteeda iyada ay u korisay.
Warmay waxay ka hadlaysaa kuwa ay dhaleen bay ka hadlaysaa niyo waana runteeda boqolaal
In adeer
Maanta waa kala nabad haddaad doonaysaa inaan kala nabad gallo, aniga Jaamac Siyaad agteeda waxba laguma odhan karo.
Cali dhalay oo Caligariga
I wish qof saas oo kale ah oo aanu dhalnay inuu yidhaahdo qof Caligeriga agteeda waxba laguma odhan karo.
Maya, abti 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 waa sax, laakiin Sharciga iyo Jaaca Siyaadna waa kuu kala qayban yihiin. Sharci baa meesha inoo yaala iyo maamul, taana aan qeexno.
Sharciga idinku ku dhaqma, laakiin haddii Ilaahay kuri aniga halay nabadgeliyo, ma arki karo qof yaroo miskiin oo TikToka taagan Jaacsiyaad Jaacsiyaad.
Adkaatay, adkaatay walle iyo bilow.
Adkaatay.
War naagahan Caligerina, naagahan Caligeri waa in naaskooda faytamiinka laga ilaaliyo, maskaxda koriya kuma badna, ma garata?
Ku soco, ku soco.
Ilmaha way jaliyaan, dabadeedna cadaawad bay Caligeri u qaadaan qofka ay dhalaan.
Oo, soco. Maya, waxa meesha waxaa nala galay ee taageeradii musharaxiinta nala gashay hawshaas oo dhan.
Gala dagaalka adiga, gala dagaalka saaxiib, in badan baan ku dhagaysanayay. Waxaan moodi jiray taageerada Firdhiye inaad waxqabadkiisa iyo sida uu hogaamintiisa aad ku taageeraysay. Midha intaad hogaaminimada ku taageeraysay iyo intaad abtinimada ku taageeraysay, inta abtinimada badan.
Abtinimo. Abtinimo, abtinimo.
Abtinimada badan show.
Wallahi caawa odayga wallahi yaa.
Maya, iyadoo aan markii horeba aniga Jaamac Siyaad xumihiisii lay tusin buu haddana wanaag ku darsada. Markaa de maxaad u malaynaysaa?
Horta caawa
Hadda annaga
Sayidka ahaa sayidkii nama wareerini.
Haddana waanu
Hadda kan maaragtaa Mo Ibrahim waa ree Hagar, Caligeri baa dhalay. Adduunyada Caligeri buu ugu neceb yahay.
Oo waaba ku ogaa, waaba ku ogaa.
Wareedhe, wareedhe, may maqlaysaa?
Leeyahay habaryar dhille.
Caqligaay aniga waa tolkii
Aqliga ma xasuusataa hooyo dhillo?
Allah, ma xasuusataa? Ilaah baan kugu dhaariye.
Subxaan Allah, subxaan Allah, maxay tahay eragaas?
Baashu Nugaal bay taalla.
Ilaahay labada xiliyood ba hoos kugu
Inaadeer, ma xasuusataa kelmadda?
Wallahi waa qoray, waa qoray.
Halkaa caawa ma falanqayna.
Habareer dhiloy macnihi miya? Habareer dhiloy kii lahaa nacalafyaal.
Hore dhillo alla adiga hooyada iyo meesha
Inna kaa baktiyey muxuu ahaa?
Ya.
Wallahi hooyada Caligari bay aaday, reer Garbo.
Hooyadii Caligeri bay ahayd.